Markii aad maqasho gool ayaa la dhaliyay, waxaa maskaxdaada durbaba ay soo qabanaysaa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Robert Lewandowski, Wayne Rooney, Zlatan Ibrahimovic iyo kuwo kale oo aad u fara badan, kuwaasi oo ku wanaagsan dhalinta gool. Kubadda cagta waxaa xiisaha u yeelaya waa dhalinta gool, kumana sii jirto qarnigan 21aad, taasi oo weeraryahanada lagu kala iibsado lacag aan caadi ahayn. Dhalinta gool waxay wejigooda farxad ku abuuri kartaa malaayiin, halka si la mid ah ay carageli karto bilyamaad. Tusaalaha ugu fudud waa adigan daawanaya muuqaalka. Muddo ayaad ahayd mid hor fadhiya shaashadda adigoo u kala garqaadayo naadiga aad taageerayso iyo kooxda ka soo horjeeda. Dareenkaaga siduu u beddelayaa gool ka dhasha kulankaas haddii laga dhaliyo naadiga aad taageerayso iyo si lamid ah haddii ay dhaliso naadiga kaa soo horjeeda. Haddaba maalmahan waxaan idiin wadnay tobanleyda kubadda cagta, taasi oo aan kusoo bandhigaynay xogaha qarsoon ee kubadda cagta, haddii ay yihiin kuwa mar hore la diiwaan geliyay iyo kuwa isla waqtigani dhacaya. Maantana waxaan soo qaadan doonaa 10ka xidig ee taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan marka loo eego tartanka Champions League. Waxaan eegi doonaa kulamada ay ciyaareen, goolasha ay dhaliyeen iyo kooxaha ay u ciyaareen. Haddaba haddii aad doonayso xogtaas, waxaan kaa codsanayaa inaad nagula midowdo bartan oo aad qayb ka qaadato faafinta muuqaalada aan halkan soo gelino. Nambarka 10aad ayaan kasoo bilaabi doonaa ilaa iyo aan gaarno nambarka koowaad, kaasi oo noqon doona kan ugu goolasha badan ee tartanka Champions League. Nambarka 10aad waa Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic wuxuu ciyaaray 120 kulan, wuxuuna dhaliyay 48 gool. Waxa uu ciyaaray kooxo badan oo ay ka mid yihiin Barcelona, Manchester United, labada Milan, Juventus, Paris Saint-Germain iyo Ajax. Nambarka 9aad waa Shevchenko. Shevchenko wuxuu ciyaaray 100 kulan, isagoo dhaliyay 48 gool. Kooxaha waaweyn oo ciyaaray waxaa ka mid ah AC Milano iyo Chelsea. Nambarka 8aad waa Alfredo Di Stefano. Waxa uu ciyaaray 58 kulan, isaga oo dhaliyay 49 gool, waxauna u ciyaaray naadiga Madrid. Nambarka 7aad waa Thierry Henry. Henry waxa uu ciyaaray 110 kulan, waxauna dhaliyay 50 gool, isagoo oo matalay fanaanadaha Monaco, Arsenal iyo Barcelona. Inkastoo uu ciyaaray Juve, haddana weligiis ma uuna matelin tartanka Champions League. Nambarka 6aad waa Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy waxa uu ciyaaray 73 kulan, isaga oo dhaliyay 56 gool. Waxa uu matelay kooxaha PSV, Manchester United iyo Real Madrid. Nambarka 5aad waa Raul Gonzalez. Gonzalez waxa uu ciyaaray 141 kulan, waxa uuna dhaliyay 71 gool. Waxa uu ciyaaray Real Madrid iyo Schalke 04. Nambarka 4aad waa Karim Benzema. Benzema waxa uu ciyaaray 118 kulan, isagoo dhaliyay 71 gool, waxauna u ciyaaray Lyon iyo Real Madrid oo haatan ka tirsan yahay. Nambarka 3aad waa Robert Lewandowski. Lewandowski waxa uu ciyaaray 89 kulan, waxauna dhaliyay 73 gool. Nambarka 2aad waa Lionel Messi. Messi waxa uu ciyaaray 149 kulan, waxauna dhaliyay 120 gool, waxauna u ciyaaray naadiga Barcelona. Nambarka 1aad waa Cristiano Ronaldo. Waa xiddiga ugu goolasha badan ee tartanka Champions League. Waxa uu ciyaaray 172 kulan, isagoo oo dhaliyay 134 gool. Waxa uu matelay fanaanadaha Manchester United, Real Madrid iyo Juventus.
Trying to go and find the council, aren't they? Took your